Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu afduubanayo dalka Kenya oo sii badanaysa, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay waddanka Turkiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Wisil gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo fariin u diray Mareykanka iyo doorashada madaxtinimo ee Iiraan ee weli halkaasi ka socota.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegeystayaal. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegeystayaal 19-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga subax. Haatan u diyaar garooba dhegeystayaal dhegeysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Weli waxaa magaalada Nairobi ka socota baaritaanka lagu raadinayo gabdho la afduubtay oo Soomaali ah, sida mas-uuliyiinta Soomaalida ee Kenya ay sheegeen. Gabdhaha ilaa iyo hadda maqanna waa saddex. Laba ka mid ah gabdhahaasi waxaa la rumaysan yahay in laisla afduubtay. Sidoo kalena warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegeen in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay ka muuqdaan gabdhaha oo xilli markaasi galab ah sii gelayay dukaan ku yaala Islii. Kadib waxay isku raaceen xaafadda Kayole oo ah meesha ugu wardambeysay, sida uu qoray wargeyska The Standard. Walow marka dambe la shaaciyey in markaasi gabadhaasi, aan idhaahday gabdhahaasi mid ka mid ah la dilay. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa sheegay, mas-uuliyiinta dalka Kenya ee Soomaalida ah ayaa markaasi sheegay in arrintaasi ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana baaritaano ay ku hayaan hay-adaha qusaysa. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Lul bin Rashiid ayaa kula kulantay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, mudane James Swan, kuna markaasi dhinac socda madasha diblomaasiyadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Antalya ee magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Labada mas-uul ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ahna afhayeenka rasmiga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markaasi Qatar waxay caddeysay in dowladda Qatar ay si joogta u garab taagan yihiin Soomaaliya, waana mid markaasi joogta arrimaha la xiriira amniga, horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala ayaa si ballaaran markaasi loogu soo dhaweeyey deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Wafdigani wasiirka waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala ayaa kulan la qaatay waxgaradka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo difaaca ugu jira deegaanada ay hareer deegaanada ku hareereysan deegaanka Wisil oo markaasi si dhuumaaleysi ah inta badan ay ku yimaadaan argagixisada Al-Shabaab. Halkaad warkaasi kala socotaan oo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan intaan u gudagelin wararka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraa horyahayaga Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Aad baad umahadsan tahay, Kamaal Kenaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka.
Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, xulalka England iyo Scotland ayaa barbaro 0-0 ku kala baxay ciyaarta oo qeyb ka eeda kulamada labaad ee Group D ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020-ka. Qeybtii hore ciyaarta ayaa labada xul qaran England iyo Scotland ay ku kala nasteen barbaro 0-0 ah. Qeybtii labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay, balse ugu dambeyntii ciyaarta oo ahayd mid aada u adag ayaa waxa ay kusoo dhammaatay barbaro 0-0 ay ku kala baxeen labada xul ee qaranka England iyo Scotland, xilli ciyaartan oo ay qeyb ka eeda kulamada labaad ee Group D ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020-ka. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay inuu markaasi isku diyaariyo wadaxaajood iyo dagaal lala galo Mareykanka, iyo gaar ahaan inuu markaasi si buuxda isugu diyaariyo iska hor imaad. Tani waa markii ugu horreysay ee Kim Jong Un uu si toosa uga hadlo maamulka madaxweyne Joe Biden. Kuuriyada Waqooyi ayaa goor sii horreysay gaashaanka markaasi u daruurtay dadaalada dowladda cusub ee Mareykanka ee lagu hirgelinayo wadahadalada diblomaasiyadeed. Mareykanka ayaa ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi inay joojiso barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, balse xukuumadda Pyongyang ayaa dhowr jeer diiday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunuqabateyno dhaqaale oo xoogan kusoo rogtay dalkaasi ku yaala Koonfurta Aasiya sababa la xiriira tijaabooyinka nukliyeerka. Kim Jong Un aan idhaahde Kim Yo Jong oo ah haweeneyda ugu awooda badan Kuuriyada Waqooyi waxaa markaasi loo waayay. Kim ayaa markaasi ka hadlayay shir uu la yeeshay hogaamiyaasha sare ee dalkaasi oo toddobaadkani dhexdiisa ee ka bilowday caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Wuxuu sheegay inay u baahan yihiin in gaar ahaan si buuxda la isku diyaariyo iska hor imaad si loo dhowro sharafta dalka iyo danihiisa, horumarka iyo madaxa banaan iyo madax banaanida, iyo sidoo kale in la damaanad qaado nabadda iyo ammaanka Kuuriyada Waqooyi, sida markaasi laga soo xigtay warbaahinta dowladda ee KCNA. Warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegeystayaal, xilligani waa naginta warka subax. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenaan. Tan iyo kulankeena kan xiga, dhegeystayaal, hadduu aan laydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.